Waxaan idiin soo jeedinayaa maanta duco haddii aad ku ducaysatid oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, wakhtiga aan kuu soo sheego iyo qaabka aan kuu soo sheego haddii aad ugu ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad leedahay oo dhan waa sahlaya, khaasatan haddii adiga.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin lehay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, waxaan idiin soo jeedinayaa maanta duco haddii aad ku ducaysatid oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, wakhtiga aan kuu soo sheego iyo qaabka aan kuu soo sheego haddii aad ugu ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad leedahay oo dhan waa sahlaya, khaasatan haddii adiga dayn meel aad yacni bannaanka aad kala bixi la'dahay, aad ka shaqaysan la'dahay, dayn lagugu leeyahay darteeda, yacnii madaxa kor aad ugu qaadi la'dahay, wax u qabsan la'dahay, khaasatan deyntaas ayay kaa anfacaysaa. Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay deyntu ma fiicna. Nebigeena sala allahu calayhi wasalam waa ka magangeli jiray. Suubanaha asxaabtiisa ayuu u sheegi jiray. Mucaad radia allahu canhu ayuu wuxuu dhahay: ma ku baraa duco haddii aad ku ducaysatid deynta lagugu leeyahay buurta Uxud ha la ekaatee Ilaahay uu kaaga gudaya, ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Ducadaasi ayaan idiin soo gudbinayaa iyo wakhtiga lagu ducaysanayo iyo qaabka loogu ducaysanayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa ilaa iyo afar jaanis ayaa ka furan. Haddii jaaniska koowaad adiga aad samayn weysid, mid labaad ayaa kuu furan. Midka labaad haddii aad samayn weysid, mid saddexaad ayaa kuu furan. Mid saddexaad haddii aad samayn weysid, mid afraad ayaa kuu furan. Afartaas weji qofka bani aadamka ah isku mid ma aha. Sidaas darteeda afartaas weji ayaan kuu soo gudbinayaa aad ugu ducaysanaysid. Waa haddii deyn lagugu leeyahay. Haddii deyn aan lagugu lahayn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muraad adi aad leedahay rabo inuu kuu gudo, saas oo kale waad ku ducaysan kartaa. Axibatii fillah, intaan idiin soo gudbinin, maanta waxaan idin hayaa fursaddii ugu weyneed ee abid aan soo gudbino. Marar badan waxaan dhisnay masaajido biidni illaahi alkariim oo aan dayactirnay. Marar badan ummad masaakiin ah, ma garanaysaaye, wax waad u qabateen, channelkeenana wax wuu u qabtay, sababkiina iyo fadligiina ayayna ku dhacday. Balse maanta waxaan idin hayaa qandaraas Ilaahay lala galayo. Allahu akbar. Fallaar ayaan rabaa inaan tuuro. Fallaartaas ani aan tuuray, laba qaab ayaa fallaaraha loo tuuraa. Marna waxaa loo tuuraa yacni habaar, marna waxaa loo tuuraa duco. Hadda habaar iskuma lihin, maxaa yeelay qof habaaran ayaa wax habaara. Xaqna iskuma lihin oo aan isku habaarno ma gaarin, maxaa yeelay habaar xaq daran qofkiisa ayuu qabsadaa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin falaarta ani aan tuuraayo waa falaar duco ah. Qofkay ku dhacdo waa qof ducaysan. Waxaan rabnaa walaalayaal, 10 masaajid ayaan waxaan rabnaa masaajidkiibo 100 kutub aan u qaybino.
Waxaa la idinka rabaa 1000 kitaab in aad furataan. Waxaan asxaabta ku xiran Sheekh Riimi Channel waxaan ka codsanaynaa in ay furtaan 1000 kitaab amaba 1000 musxaf Qur'aanka kariimka ah in aad furataan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ogsiyoonkan aad ka faa'iidaysataan oo aan u qaybinayno masaajido insha Allah biidn illaahi alkariim. Labadii masaajid anaga aan dhisaynay kow ka yihiin iyo masaajido kale biidni illaahi alkariim, iyo welibo madarasooyin xataa waan ku daraynaa oo ma garanaysaa arday yaryar Qur'aanka akhrisanayaan. Haddaba see loo furtaa? Dadka qaar ayaa kitaab Ilaahay maad gadan kartaa adiga? 114-ta Qur'aanka kariimka ah kalaamullah miyaad gadan kartaa? Waa maya, lama gadan karo ee waa lasoo furanaya. Allahu akbar, maxaa ka hadal wanaagsan. Halkii kutub waxaa lagu furtaa $2.50. Haddaba jaantaada furan waaye, qof kasto wuxuu awoodo ayuu ku furanayaa kitaabkaasi. Qofkii rabo inuu furto hal, tafadal. Qofkii rabo inuu furto labo, tafadal. Qofkii rabo inuu furto 10, tafadal. Halkii qofkii rabo 100 inuu furto, tafadal. Maxaa yeelay 100kii kutub waxaa lagu furtaa $250 ayaa lagu furtaa. 50kii kutub waxaa lagu furtaa ama musxaf $125. 50 musxaf aad adiga masaajid aad geysay mar kasta lagu akhrinayo sadaqo jaariye ah waaye. Adiga niyeyso, waalidkaaga u niyeyso, aday kuu taashaa. 1000kaas kutub ayaan rabnaa si deg deg ah in loogu soo jawaabo. Lambaradan halkan ayaan ku soo qoraynaa. Weliba maanta waxaan idin soo raacinaynaa account ayaan idin soo raacinaynaa, account lambar ayaan idin soo raacinaynaa. Accountkaasi dadka dibadda jooga xitaa waxaana noo sheegay in ay magaranaysaa accountkaasi haddii ay qortaan ay ku soo gudbin karaan biidni illaahi alkariim. Hadda waan idin sii sheegayaa, haddii kutubkan aan ku guulaysano haddana waxaan soo gudbinaynaa madaraso aan u dhisayno ilmo agoon ah biidni illaahi alkariim, een iska bixin karin lacagtii magaranaysaye wax lagu baranayay ayaan idiin soo gudbinayaa. Laakiin kutubkan 1000kan kutub aan ku guulaysano, aana ka faa'iidaysano, usoo kala tartama. Intaas ayaan uga baxay. Haddaba barnaamijkeena aan gudagalno. Waxaad ku ducaysanaysaa marka hore ducadan aan kuu soo wado, waxaad ku ducaysanaysaa saqda dhexe habeenkii 8 saac, xilliga Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yaa i baryaayo aan aniga u aqbalaa, xilligaas waaye. 8 saac ma awoodiyaa dhehaysaa ma aho. Waxaa lagaa rabaa haddii 8 saac aadan awoodin, shanta waqtiyoo dhan markaad tukato inaad ku ducaysato. Haddii shanta waqti mar kasto kuma ducaysan karo, waqtigeeda intaan ku tukado haddaa dhahdo kama gaari karo, labada adim waa waddadii saddexaad waaye. Waddada labaad, waddada koowaad waa 8 saac habeenimo, waddada labaadna waa shanta waqti gadaasheeda, waddada saddexaadna waxa weeyaan marka la adimo adinka ilaa iyo aqinka inta laga gaarayo ayaad ku ducaysanaysaa ducadan ani aan kuu soo wado. Waayo xilligaasoo kale ducada lamaba soo celiyabo, ma awoodi ay dhehaysaa ma aho. Waayahay, waxaad samaynaysaa bacda salaad subax adkaaru sabax markaad akhrisato ayaad qac ka siinaysaa. Haddana galabkii oo kale adkaarulmasaa markaad akhrisato ayaad haddana qac ka siinaysaa. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa, maxaad qac ka siinaysaa? Waa ducadii waaye aan kuu soo gudbinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad leedahay: Allaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahumaa tucطiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa. Irxamnii raxmatan tugniinii fiiha can raxmatin min siwaak. Waxaad ku daraysaa: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni waghalabati alrijaal. Intaas ayaad ku ducaysanaysaa, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayo. Kabacdi wallaahi thuma wallaahi waxaad arkaysaa wax aad iyo aad kuu cajiibgeliyo. Deyntii meel aad ka bilowda aad la'ayd, Ilaahay ayaa si dhaqsi ah kuugu sahlayo. Intaas ayaan maanta idinku soo talagalay. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allaha naga dhaafo. Waxaan hagaajinayna fa min Allah, Allaha ajar naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.